La taliyihii hore ee amniga qaranka, madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo soo gaaray magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, xilli kulan raaligelin ah uu la soo qaatay madaxweynaha dalkaasi Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, arrimo badanna ay isla meel dhigeen. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Koonfur Galbeed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Puntland ayaa shir xasaasi ah oo albaabadu u xiran yihiin maalmaha soo aadan uga furmi doonaa magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya, iyadoo la qorshay in wejiga labaad ee shirkan uu ka furmo magaalada Baydhabo, wejiga saddexaadna uu ka furmi doono Garowe. Waxaanu barnaamijkana ku eegi doonaa arrinta la yaab kale ee laga hadlayo iyo xubnihii ugu badnaa ee siyaasiyiinta Soomaalida oo isugu tegaya dalkaasi Itoobiya, kooxda Damjadiid oo la kulmaysa cadaadiskii ugu xooganaa iyo mucaaradadii ugu badnayd si loo badbaadiyo qaranka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu ka hor yimid, sidoo kalena uu khiyaano qaran ku tilmaamay in darajada loo celiyo sargaalka qabiilaysnaa ee Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, kaas oo hor istaagay qodob dastuuri ah sanadkii 2021, xilligaasoo baarlamaanku muddo kordhin 2 sano ah ay doonayeen inay ugu daraan madaxweyne Farmaajo. Waxaana dhacday in xilligaasi madaxweynuhu uu xilka qaadis iyo darajo kaxayuubin ku sameeyey sargaalkan meel uga dhacay dastuurka qarankeena Soomaaliya. Arrintaas ayaa waxaa ka hor yimid ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana Villa Soomaaliya loogu kala jabay laba garab, iyadoo xaaladdu haatan ay marayso meeshii ugu adkeed abid. Waxaana ra-iisul wasaaruhu uu qaatay go-aana uu markaasi gaashaanka ugu daruuray wixii ka soo baxay Villa Soomaaliya. Bejka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo qoraal la yaab leh lagu soo qoray iyo Villa Soomaaliya oo xilligan qorsheynaysa in wadahadallo ay la galaan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogihii ugu dambeynay ayaynu la xiriiri doonaa, sidoo kalena ku lafaguri doonaa barnaamijkana qaabka ra-iisul wasaaruhu u dhaleeceeyay arrintaasi iyo xiisadda oo meeshii ugu adkay taagan abid. Shargareey oo faafiya xogtan dhammaan taageerayaasha wadaniyiinta ee Soomaaliyeed. Muuqaalkan laygareeya dhammaantiin, ha ilmaamina inaa muuqaalkan layg inoo saartaan gacalayaal. YouTube-kana Galsoor TV subscribe saarta, dhammaan wixii wadani ah gambaleelkana u furta si aad halkan ugala socotaan xogihii ugu dambe arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Ku mahadsanideen. Aynu ku bilownay, saaxiibayaal, shirkii ugu xasaasisanaa abid ayaa ka furmaya maalmaha soo aadan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Shirkani waxa u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada dalka, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hore eedda sirdoonka qaranka Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Xogo qarsoon oo kulanka laga helaya waxay xaqiijinayaan in dowladda dalkaasi Itoobiya aysan ku qancin waxa ay wadaan kooxda Damjadiida, gaar ahaan fariisimaha ay kooxdan ka siinayso dalka Soomaaliya dowladda dalkaasi Masar oo webiga Niilka ay isku dagaalsan yihiin dalkaasi Itoobiya. Soomaaliya waxa ay noqotay meel ay ku loolamayaan quwadaha Masar iyo Itoobiya, waxaana xilligan loo baahan yahay badbaadin qaran oo dalkeena lagu badbaadinayo. Xildhibaano iyo siyaasiyiin ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa iyagana lagu wadaa inay kulankan xasaasiga ah ka qayb galaan, waxaana la filayaa in kulankan markaasi ajandayaal waaweyn laga soo saaro. Isbeddelkii ku dhacay dalkaasi Kenya waxa ay keentay in kooxda Damjadiid ay niyajab xoogan oo kale ay sii qaadaan, iyaga oo maciin weydiistay dowladda dalkaasi Masar in si deg deg ah isu garab istaag ay u muujiyaan, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu hor orday isbeddel maalmo ka hor ka dhici lahaa dalkaasi Kenya. Shacabka Soomaaliyeedna ay aada ugu dhaleeceeyeen in xukuumad isbedelaysa oo markaasi isbeddel doorashooyinna ku jirta inuu heshiisyo la galo, sidoo kalena uu la saxiixdo. Balse siyaasad la-aanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay keentay in madaxweynihii heshiiska uu la galay uu meesha ka baxay, shaqsigii uu watay ee Raila Odingana looga adkaaday doorashada, iyadoo uu yimid shakhsi kale oo lagu magacaabo William Ruto, kaas oo dardartiisa wata. Sidoo kalena jamaahiirta Nabad iyo Nolol iyo madaxweyne Farmaajoba ay ka qayb qaateen si wadii William Ruto uu noqon lahaa madaxweynaha dalkaasi Kenya. Haddaba saaxiibayaal, waxaa la sheegay in kulankan ay ka qaybgeli doonaan madaxda maamul goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Puntland, xilli Axmed Madoobe dalab uu kulankan ka dalbaday loo diiday, sidoo kalena markaasi is-hortaag saxa lagu sameeyey. Xaaladda ayaa maraysa meeshii ugu adkeyd, iyada oo Villa Soomaaliya xilligan ay wajahayso cadaadiskii ugu adkaaya ka imaanaya siyaasiyiinta Soomaalida. Shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha iyo dalka dibadiisa iyo gudihiisa ku sugan ayaa soo diraya qayladhaantii ugu adkayd, iyada oo golaha wasiirada ee Soomaaliya ay leeyihiin shaqooyinka iyagii wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud ugu magacowday shakhsiyaad ay isku beel yihiin, kuwaas oo ku magacaabay wada ergey. Waxaad maqlaygaa ergeyga wasaaradda arrimaha dibadda, ergeyga wasaaradda arrimaha gudaha. Taasina waxay ka caraysiisay wasiirada federaalka Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay isaga tegayaan, sidoo kalena xilalka iyo jagooyinka iska casilayaan.
Durbadiiba mid ka mid a wasiir ku-xigeenada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xil iska casilay, isaga oo sheegay in beeshiisa aysan u qalmin, sidoo kalena wasaaradda loo sameeyey shakhsi uu Xasan Sheekh Maxamuud wato, kaas oo ku magacaabay ergey. Xaaladda waxay maraysaa meeshii ugu adkeyd abid, iyadoo barnaamijka siyaasadda ee Soomaaliya Maraykan ay marayso meeshii abid ugu layaabka badnayd. Dhanka kale, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Injineer Xamse Cabdi Barre ayaa ka digay arrin lama filaana, isagoo qoraal la yaab leh ku qoray bartiisa Facebook. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa khiyaano qaran ku tilmaamay darajo ku celintii Xasan Sheekh Maxamuud uu darajada ugu celiyey sargaal ka mid a ciidamada booliiska Soomaaliya, kaas oo sameeyey khayaano qaran sanadkii 2021, gaar ahaan 12-kii bishii Abril. Waxaana la xasuustaa in Saadiq John uu markaasi ku kacay khayaano qaran oo qarankeena dhib weyn u geysatay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa borgiisa Facebooka wuxuu soo dhigay qoraal uu sida tan ku leeyahay: Digreeto madaxweyne sargaal looga qaaday darajadiisa, sidoo kalena xilka looga xayuubiyey. Awoodda ma lahan madaxweynaha qaranku in digreetadaas uu mid kale ku burburiyo. Sidoo kale waxa uu sheegay in sargaal ka tirsan ciidamada qalabka sida Soomaaliya, xilligana dibadjoog ka ah siyaasadda, dastuurku uu dhigayo in madaxweynuhu uu darajo kaxayuubin iyo sidoo kale darajo usoo celinba isugu dari karo. Balse waxa uu sheegay in xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan darajo kaxayuubin iyo darajo isku daridba midna aan lagu samayn karin, isaga oo sheegay inay tahay khalad markaasi qaranka laga gelayo khiyaano qaran. Waxa uu ugu baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka waantoobo arrimahaas, sidoo kalena uusan magac dilin, sharaf darrana uusan ku samayn awoodda iyo dibudhiska lagu wado ciidamada qaranka Soomaaliya. Arrintaasina waxa ay keentay in laba garab ay u kala jabaan xubnaha Villa Soomaaliya xilligan ku sugan. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maalmo ka hor waxa uu goob fagaare ah ka ammaanay madaxweyne Farmaajo, isaga oo sheegay in madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uusan dhicin hanti qaran, boobin aysan hanti dhowrka guud ee dalkuna aysan kun shilin ku haysan. Waxa uuna sheegay inay mudan tahay in lagu ammaano wixii madaxweyne Farmaajo iyo tiimkiisa ay qabteen 5-tii sannadood ee lasoo dhaafay. Tani waxay culays ku keentay kooxda Damjadiid oo uu ku dhaga hadlay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo boob u geystay hantida qaranka, dhacay wax walba oo qarannimada Soomaaliya ay lahaayeen, gaar ahaan hawadii. Sidoo kalena markaasi kooxda Damjadiid ay boob dhac u geysteen darajooyinka ciidamada. Waxaad arkaysaa saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maalmo ka hor loo dallacsiinayo jagooyin aysan markaasi awoodeeda iyo sidoo kale aqoonteeda shaqaba aysan lahayn, halka saraakiil rugcadaa ah oo ciidanka qalabka sida muddo fara badan ku jirayna hoos loo dhigayo awoodooda. Arrintaasina waxa ay niyajab ku tahay, ayay leeyihiin dadka u xildheer arrimaha ciidamada, dib u dhiskii ciidankeena qaranka iyo sidoo kale wax walba oo qarannimadeena lagu bedeli lahaa. Haddaba saaxiibayaal, arrimaha ugu xiisaha badan haatan ee dalkeenu wajahayo waa kulanka waxaa kasoo bixi doona kulanka dhex mari doona Fahad Yaasiin, madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaas oo uu sameeyey markaasi madal iskaashi, kuwaas oo lagu badbaadinayo qarannimada Soomaaliya. Waxaa kulanka ka qaybgeli doona, sidaan xogaha ku helana, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo bilaabay inay ka ambabaxaan magaalada Muqdisho si ay u gaaraan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaas Itoobiya.